Saan ku aragtan sawirka halkan idinka muuqda, waxaa meeshan ku qoran: aniga iyo xaaskayga waxaan go'aansanay inaan dalxiis u aadno Paris, yani Faransiis bridge, oon qufulka jacaylka bartaa iyadaa kusoo wada qufilo. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martana deeto waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtana follow iyo subscribe na soo magarasa saa ugu soo daadiso. Hore waan idinku sheegay oo aniga waxaa la ihahdaa Cabdirasaaq News, adiga warhaysan moogto wixii news iyo baraha bulshada ka dhacan aan kulisa idinku saafo waa moogtahay. Waxaan doonayaa saaxiibayaal bal horta ugu horreyntii inay magaranaysaa xogtii maanta aynu baraha bulshada lagu baahiyey oo magaranaysaa weji kala yeelatay iyo jawaabtii Nicimo Jookare deg deg ahayd inaan saaxiibayaal bal horta ugu horreyntii aynu magaranaysaa ka wada dhigano oo aynu magaranaysaa ay saaxiibayaal aynu magaranaysaa soo wada qaadano. Ee ugu horreyntii waxaan kaa codsanaya daawada horta muuqaalka inaad like saarto, comment qurux badan oo maasha Allah inaad kasoo bixiso. Yani igama aha mashquul. Soomaalida qaar badan ninkan odayga hore aad ugu hadashay maxaa mar aad ugu soo celisay, kuma mashquulayo. Waxaan doonayaa xogta yani say u jirto resultka u dambeeyey inaan idinla wadaago. Anigu xanta villageka baraha bulshada ku jirta waxaan ku meel looma dhaafin, ma ogtahay? Waad garateen soo maaha? Soo dhawaa saaxiib anigu waxaad igu iman doontaa maanta wixii ka dambeeya wixii baraha bulshada ka taagan waqti xaadirka just now ayaa idinla wadaagi doonaa. Waayahay, idinkana ha laydinka helo bal followda, subscribe-ta, like-ta iyo commentiga caafimaadka qaba ha laydinka helo. Waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeya meel kale war haw doonan bartan iska yimaado, subscribe saaro. Haddaad xanu yar xista bartan iska kaalay. Waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad. Ugu horreyntii saaxiibayaal waxaan doonayaa balalka Casaqays jawaabtuu bixiyey isagii xaaskiisa cusub inaynu ugu horreyntii bartan intaan idiin soo dhigo aan anigii adigu wada akhrisano. Waxaan qaaday ama garanaysaa sawirkan aan screenshot ka qaaday ama magaranaysaa aan idinla soo wadaagay wax ka horeeya 1 hour xilliga muuqaalka duubay. Waad garatay soo maaha? Oo Wilka Case soo dhigay bartiisa ee magaranaysaa Snapchatka, meel bartiisa Snapchatka uu soo dhigay. Okay, bal waxaan doonayaa inaan qoraalka wada akhrisano, kadibna Nicmo Joker oo iyadana jawaab deg deg oo amaqa iyo sawirasaa dabada ugu soo qabato. Waxaan bari bulshada xitaa YouTube-ka xitaa TikTok-ta xitaa Snapchatkii inta Wilka Case sawirkiisa saaratay oo dagaal ba'an ku jirta, muuqaalo aad la yaab badanna baraha bulshada soo gelisay in wada daawano. Bal qoraalkan ugu horreyntii aan saaxiib aniga adigu wada akhrisano. Saan ku aragtan sawirka halkan idinka muuqda, waxaa meeshan ku qoran: aniga iyo xaaskayga waxaan go'aansanay inaan dalxiis u aadno Paris, yani Faransiis bridge, oon qufulka jacaylka bartaa iyadaa kusoo wada qufilo. Waayahay, sidoo kale waxaa usoo hambaliyey ama hambaliyadiisa ka qayb qaatay dadka Soomaali uga sakuursan, yani wax aan sources hayna aan baraha bulshada soo gelin. Waxaa ka mid ah macalinkaygii halkan aan aad iyo aad uga salaamayo, xushmad iyo karaamana aan u hayo, Cabdinaasir Ismaaciil Cabdilaahi Sola. Kule waxaan qof bara bulshada isticmaalo oon garanayn waa uu iskeeriyahay. Marka ustaadka aad baan kuga salaamayaa, ardaydii Sola Boards baan ka mid ahaa. Waxaa ku leeyahay macallin wax badan ay qabatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Anigu haddaan soo hadal qaado waa xusaa, moogtahay. Okay, wuxuu yihi: hambalyo my brother Maxamed Qays iyo sidoo kale marwadiis. Halkan baa isagana ku hartan screenshotka. Okay, hambalyadu mid aan xadid lahayn. Sidoo kale waxaa soo hambaliyeynayo baraha bulshada hambalyadiisa nagula soo wadaagayay saaxiibayaal Cabdidhaanto oo ay saxaabo dhow yihiin Ilka Case Qays. Okay, halkaa taan kaga nimaadno. Waxaa jiro kale hablo dhalinyaro oo social media isticmaalo Hodan Online ka mid tahay oo iyaguna hambalyada baraha bulshada si aad iyo aad ugu soo bixinayay. Intaasoo dhan halkaan kaga nimaadno. Si deg dega Nicmo Joker ba usoo jawaabtay oo muuqaalka halkan idinka muuqanaya halkan garabkayga yaalla ayay baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTokta wax ka horeeyay 4 saacadood ka hor ay soo dhigtay xilligan muuqaalka duubay. Waayahay, Nicmo Joker muuqaalkan weerarka deg degaa intay soo dhigtay kadib waxay haddana madfac ay ka daba keentay oo aynu odhan karna haddana jilbaha ayay ay goysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaasoo kale waa jilba gooyey. Yaa waxay kan haddana ka daba keentay sawirka halkeeda ka muuqda oo madaxa Ilka Case uu ka dhunkanayo sida Snapchatkeeda. Waxa uu yaalaa xilligan soo qaaday ama muuqaalkan aan duubayo in ka yar 30 mir, 30 mir in ka yar ay baraha bulshada kusoo baahisay, ay tag kusoo qortay. Okay, si kaste haataba fanaanka Ilka Case maanta hambaliyadiisu waa mid baraha bulshada si aad iyo aada uga taagan. Hambalya bayn leenahay reerkii Barakoba, Allah idinka dhigo. Dad badanoo horey u hambaliyeen weli prank ma sameyn way jiraan, balse laakiin commentiga sida aad iyo aadka u qiirada iyo qosolka badan waxa ahaa muuqaalka hore aan kala wadaagay comment laga soo bixiyey. Commentiga haddii aan wado xagga maan soo dhigi doonaa, haddii kale intaad gasho magaranaysaa Nicmo Joker Barteeda TikTokta intaad gasho ayaad magaranaysa ka akhrisan kartaa. Waxa weeyaan gabadhin isla soo sawirtay sideeba maykiin u tiraahdaa? Oo su-aal isweydiin mudan, comment baana lagu soo qoray. Si kasta haataba, waxyaabihii ugu dambeeyey, newska ugu dambeeyey ama updateka ugu dambeeyey arooska Ilkacase Qays iyo xaaskiisa kaas ayaa u ahaa. Saaxiibayaal, hore ayaan idinku sheegay, xog kasta cusub ka baahantay bartanka waaymaysida jilbaha dhigo, subscribe saaro ama boggaga Facebook follow garee. Waxaan ku uri sida deg deg madaxweynayaasha markii magarasa ay soo saaraan magarasa notice ama markay soo saaraan war ay markiiba barteed kula soo wadaagaan, ayaa ana halkan birmir iyo saacad idinkula wadaagi doonaa xogaha social media ka jiray, xaaladda markaa ka taagan. Waad fahanteen soo maha? Haddii aanad weli hambalya Ilkacase soo dhan, hadda ayay ku bannaantay inaad hambalya soo tiraahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiib, waa idin mahad celinaya. Waxaad ku mahad celinaya mahad celinteeda ugu balaan qof lagu mahad celiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saara, boggaga Facebook Cabdirasaaq Maxamed iga daawanaysa yaana isagana follow garee, YouTube-kaygana 100K subscribe soo gaadhno subscribe saar, in yar baa inooga dhibanay, intaa ka mid noqo. Waad fahanteen soo maaha? Asxaab kale comment aad u qurux badan iisoo qoriyay baa jira. Aad baad mahadsantahay saaxiib, waa idin mahad celin. Waxaad ku mahad celin mahad celinteeda ugu ballaaran ee qof lagu mahad celiyo. Bye bye, insha Allah.